Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Sareeyo Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo guddida horumarinta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo weliba Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa mashaariic iskugu jirtay dhagax dhig iyo weliba xarika jarid ka sameeyey xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Xadhigga jariddan iyo weliba dhagax dhiggan oo iskugu jirtay saldhigyada Maxamuud Haybe iyo weliba Maxamed Mooge ayaa ugu horrayn taliyaha ciidamada booliiska Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey saldhigga Maxamuud Haybe, waxaanay munaasabadii koobnayd ee goobtaasi loogu talagalay u dhacday sida tan.
Muddo imika 2 bilood laga joogo, kolle warbaahinta qaarkeed halkaan wada joognay, waa tii labadan qol la dhagax dhigay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddidan soo abaabushay horumarinta waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo ah wax lagu daydo. Iminkana waxay halka ka dhawaajiyeen inay Maxamed Moogena dhagax dhigayaan saldhigga.
Dhagax dhigan.
Aniguna ka taliyahaan dee ninka wax loo hagaajinaya waa aniga. Waxaa la yaalo wixii qaybtayda contributiona diyaar baanahay, weliba ka gacanta weyn geysanayaanay haddii aan la yidhaah, waayo ninka wax loo meel kale loo dooni maayo.
Keen gacanta jikada.
Waxa la yaalo wixii laga qabanaya saldhigga waan idinku garab taagnay. Gacanta koobaad kol haddaa gacan la timaadeen, ka koobaadna anaa yeelanayo, diyaar baanu haytaa.
Maasha Allah.
Taasi waa taa, waayo dee meesha la qurxinayo waa station police, ma hadal kale ma jiro. Taa waa taa. Halkan aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddida iyo cid kasta, raggaa iyo Xuseen ee wanaagsan ee ganacsatada ee kala duwan, iyagana mahad, iyo cid kastoo gacan ka geystay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo ii sheegayaa bilaysku waxay dee xidhaan ciddii dembi gasha, ciddii dembi gasha ayuunbay xidhaan, cid walba iskama xidhaan. Hadday xidhaanna waxa weye qofka marka baadhista sameeyo kabacdi baadhis baa lagu sii daaya marka la ogaado inaanu qofkaasi wax falagelin.
Aan sii daaya.
Waxaanan aad iyo aad iyo aad si gaara, hadday tahay guddida horumarinta, hadday tahay guddida waxaan Maxamuud Haybiyo, sida had iyo jeer ay ciidanka biliiska u gacan siiyaan dhinaca nabadgelyada ee ugu go'aan adag yihiin ay noo gacan siiyaan, iyadoo dhammaan halkana aan bulshada ku nool caasimadee kala duwan iyo gobollada Jumhuuriyadda Somaliland ba uga mahad celinayo sida wanaagsan ay ciidanka biliiska ula shaqeeyaan.
Laba maqsin oo frontier. Ilaahay mahadii weeye, waanu ku guulaysanay, waana kuwaa maanta dhisan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ganacsatadii iyo dadkii muwaadiniinta ahaa ee hawshan aan iminka ka hadlayo garabka weyn naga siisay.
Cali Bulaashuruur oo kale markaad ka soo qaado shirkaddaa uu sheegayo, wax alla waxa 60 jiingadood iyo 10-ka qoriye saaranba isagaa bixiyey. Gacanta raggii bixiyeyna raggaa uu sheegay baa ka mid ahaa iyo rag kaloo badan weliba. Marka arrinkii si meel wanaagsan buu maraya. Umaanaan dhisin annagu dadka ehlu sharafkaa in lagu xidho, ee waxaan ugu dhisnay dembiilayaasha in la xidho, in lagu xidho kuwa dembiilayaasha ah in lagu xidhaa baanu u dhisaynaa, booliskana u barbar taaganahay. Kaan dembiga lahayn in maalayacni loogu xidho umaanaan samayna. Kuwaanu u doodayna weeye eenu doonayna inay nabadgelyo helaan dee, oo ay goortay doonaanba soo jeedaan, ay xaragoodaan suuqa ee iminka mari kari la'aa suuqa.
Sidaa weeye.
Geesta kalena isla taliyuhu waxa uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana goobtaasina ay u dhacday sidani.
Degmadan iminka aynu joognaa waa degmadii Maxamed Haybe, Maxamed Mooge. Waxaanaanu ka nimi degmada Maxamed Haybe oo aanu dhismaheedii dhammaystirnay, saldhiggeedii Maxamed Haybe. Saldhigganna waxaanu jananka ka codsanaynaa inuu noo dhagax dhigo oo nala dhagax dhigo oo aanu isla kaashanno, inuu noo dhagax dhiga ayaanu ka codsanaynaa jananka.
Waxaan fursaddan dhagax dhigidda uga faa'iidaysanayaa, waxaa jiri jiray kooxa dhalinyara waa dhaweyto, kooxaha dhalinyarada ah intoodii badnayd si wanaagsan, iyadoo waalidkood iyo bulshada reer Somaliland inta nabadda jecel ee wanaagsan ee faraha badan liba si fiican noogala qayb qaateen. Iminkana waxaan mar labaad xusuunaya ku boorinayaa inay ciidanka booliiska ugula shaqeeyaan, iyadoo hawshaasi meel fiican ku dhammaatay, ciidanka booliiska oo kaashanaya dadweynaha caasimadda.